Wararka kale ee saaka ay kala iibsigu ugu weyn waxaa ka mid a Inter Milan ayaa kordhisay dalabka ay ku doonayso cayaartooga Arturo Vidal. Walla Inter sanadka way soo dhisaysaayo iyadoo miyaadna waalaysaan Vidal iyo Nicola maalintii dhexda lagu geliyo meesha fadhi ma lahane, fadhi yaa fadhi kara meesha? Fadhi ma yaal, kabaha isku dhufsanaysa iska baxaysaa. Horay waxay ugu qaateen in Nicolan ay usoo qaateen, hadday Vidal kusoo darsadaan wallahi Inter cimaamada taalla meeshaas waa la yaabi doonaa. Ya labadoodana waxaan ku yidhi laba hagarya waa ku hagarayaan, ku yidhi waa ku hagarayaan maantana jugta inta lagu jugta lagugu waala, shuudna Nicolana kugu dara, ya maqaarna kugu dara Nicolan, kana jugta iyo jangalafta kugu wadaya. Wala Inter waa soo socotaa sanadkan. Inter marka waxaa la sheegay inay kordhinayso lacagaha 20-ka milyan ay ku doonayaan cayaartooga Arturo Vidal. Sida ay majalada Bild qorayso, waxay Inter doonayaan inay Bayern ka soo qaataan Vidal. Kooxda Serie A ka dhisan ayaa ninkan doonaysa in xagaaga dambe, xagaagan ba ay keensato. Waa ninka heshiiskuusu dhacayo xilli ciyaareedka dambe u dhacaya Vidal heshiiskiisu, laakiin waxay doonayaan Inter ba inay sanadkaas soo qaataan. Bayern Munchen ayaa weli rabta in ninkan ay sii haysato, laakiin Inter kooxda ay iskula xifiltimaan magaalada AC Milan ayaa iyadu xitaa xiiseynaysa Vidal. Marka labadu Milan ayaa Vidal ku tartamaya, laakiin Inter ayaa aad ugu rabtaa ninka kan, maadaama Inter ay Champions League ka qayb galayso sanadka kanoo way Milan aanu ka qayb gelin iyadu, laakiin waxaa laga yaaba Vidal ba inuu dhanka Inter ba doorto, sababtoo Inter waxay aadaysaa Champions League. Marka Interna way soo adkeynaysaayo. Walle Serie A waa shidmaya, horeyna Juventus baa Ronaldo u qaadatay, Vidal halkan baa loo soo wadaa. Serie A-gu sanadka adag buu noqon doonaa. Inter waa dagaalamayaano weerarkana Icardi ka cimaamadayaaba. Barcelona saddex nin ayay doonaysaa intaanu suuqa xirmi in kala iibsigu ciyaartooga kala wareegaan. Arrinka William ku aadan ayaa hadda u dhow yahay. Chelsea madaxweyne Abramovich wuxuu go'aansaday baa la leeyahay in uu Barcelona miiska wadahadalka la fariisto. Ugu dambeyn Chelsea sida ay meel soo qorayso saakay raali bay ka tahay inay iibiyaan ninka la yidhaahdo William, maadaama Barcelona dalabkii saddexaad ay ka gudbisay ninkan oo ah 65 milyan. Yaa Chelsea markaan waxay ku dhowdahay inay iska ogolaato, waxaana ay Chelsea raadinayaan iyagu dhowr cayaaryahan oo markay lacago ninkan ka helaan ay ku buuxin doonaan. Haddaba wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya Abramovich inuu raalli ka yahay iibka cayaartooga ninka la yidhaahdo Master William inuu iska iibiyo oo uu Barcelona siiyo. Waxaa yeele wuxuu u doorbidayaa, sababta u doorbidaya waxay tahay Manchester ayaa doonaysa William. Intuu Manchester ay qaadan lahayd William, wuxuu Abramovich diyaar u yahay William inuu iska fogeeyo, uu ka tuuro Spain oo Barcelona ay qaadato. William ayaana weli go-aankiisa ku adag oo ah inuu isaga tago sanadkan kooxda Chelsea. Marka wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Chelsea way ogolaatay inay iibiyaan cayaartooga William oo ay Barcelona ka iibiyaan halkii uu ka aadi lahaa United, halkuu ka aadi lahaayo. Chelsea-na lacagahaas waxay u adeegsan doontaa dhowr cayaaryahan oo kale. Waxay u adeegsanayaan Chelsea lacagahay ka helayaan William. Lacag badan bay u baahan yihin Chelsea, dhowr nin bay doonayaan. Chelsea waxay doonayaan cayaartooga saddexda nin ee Juventus u ciyaaray bay doonayaan Chelsea: Higuain oo weerarka ah, Rugani iyo Caldara inuu difaaca, labadaas nin way doonayaanoo saddexda nin ee Juventus, Higuain, Rugani iyo Caldara bay doonayaan. Goolhayaal waxay doonayaan Petr Cech, Joe Hart iyo Jack Butland bay doonayaan, oo goolhayo England baa kusoo biray liiska ay doonayaan. Xitaa Golovin bay doonayaan, laakiin waxay ogolaatay Chelsea baa leeyahay in William ay siiso Barcelona halkii uu Manchester ku beeri lahaa. Barcelona qudheedu markaanu noqono, marka William ay helaan, sidoo kale Barcelona intaa kuma ekaan doonto. Waxaa kaloo ay Barcelona suuqa ka raadinayeen la wareegidda cayaartooga kale ah Rabiot oo isna ka ciyaara qadka dhexe. Waliba waxaa liiska ugu jira cayaartooga dambeedka midig ka ciyaara ee madow ee aadka loo ammaano, ninka lagu magacaabo Wagu oo ah nin u dhashay Senegal. Ninkaa ayay aada u xiiseynayaanoo Barcelona marka waxay raadinayaan difaaca dambeedka midig ka ciyaara ee Musa Wogi oo isagu sida ay soo warinaysa Mundo Deportivo aysan doonayaan sanad ciyaareedkan. 19 jirkan Senegal koobka adduunka u ciyaarayay ayaa hadda Barcelona bartilmaameed u aho, waxaana ninkan hadduu ka mid yahay kooxda Belgiumka ee Cas Biden, Cos Ibn ayuu ka mid yahayo, Cas Ibn buu ka mid yahayo. Waxaana Barcelona ay doonaysaa William iyo ninka la yidhaahdo Bashinika u cayaara iyo weliba ninka kan ee Africa. Juventusna waxay diyaar u tahay haddii Pjanic uu ka tago in Pogba ay ku bedeshaan. Pogba ayaa laga yaabaa in Manchester uu isaga tago xilli ciyaareedkan, maadaama Mourinho ay aada isugu fiicneen, waxaana wakiilkiisa lagu arkayaa magaalooyin badan oo u wareegayo oo Barcelona ay ka mid tahay iyo magaalada Turin ayaa lagu arkayaa. Sidii suurtagal bay noqon karto in Pogba halka ku noqdo. Pogba ayaa maalin laweyd wuxuu sheegay in uunan diideyn haddii fursado ay ugu yimaadaan kooxdiisii hore ee cajuusta.
Maadaama ba waxaa la arkaya xitaa in uu Matuidi ku qalqaalinayo xataa in Pogba uu kusoo noqday Juventus. Xitaa Pogba uu jeclaaday baa laleeyahay Juventus markaa inuu ku noqdo, maadaama ay qaateen ninka kotogolyalyowga ee Cristiano Ronaldo. Yaa ku wacdayba ka tahay baa laleeyahay. Ya haddaba Juventus waxay diyaar u tahay marka haddii uu Pjanic ka tago sanadkan in Pogba ay kusoo bedelin doonaan. Juventus ayaa isku dayeysa saxiixa Pogba maadaama Pjanic la leeyahay waa tagayayo. Tuttosport waxay marka leedahay haddii Pjanic isagu waxaa lala xirinayaa kooxaha Barcelona iyo Manchester baa lala xirinayaa. Haddii ay dhacdo inuu ka tago, waxay isku dayi doonaan in Bianconeri ay doonato ciyaartooga kalkala ah ninka la yidhahdo Pogba. Sidoo kale waxaa diiradda u saarnaan doona Adrien Rabiot iyo sidoo kale Sergej Milinkovic Savic baa diiradda u saarnaan doona laleeyahay kooxda Juventus oo marka rabta Pogba inay iskeensato haddii uu marka Pjanic isaga tagaba kooxda. Weli barnaamijkeeni waad maqlaysaan Xidigaha, waxaad ka dhegeysanaysaan idaacadda isboortiga dalka ee Gool FM. Maalin wanaagsan baan idin leenahay. Waa yahay, isla wararka baan ku guda jirnaa. Manchester waxay diyaar u tahay saddex difaaco midkood inay kusoo darto sanadkan kala iibsigu ciyaartooga intaan suuqa xirmin oo Agostaba suuqa 9-keeda uu xirmayo. Manchester waxaa la ogaaday marka inay raadinayso saddex difaac midkood: waa Harry Maguire oo u cayaara Leicester City, Toby Alderweireld oo u cayaara Tottenham ama Leonardo Bonucci bay doonayaan oo Milan kabtan u ah. Saddexda nin bay Manchester doonaysaa intaanu suuqa xirmin inay kala wareegto suuqa. Sidaana waxaa qoraysa Daily Mail. Jose Mourinho ayaa doonaya inuu sii kordhiyo cayaartoogiisa difaaca, inuu shub ka dhigu doonaya. Wuxuu hadda u haysta waa wada buluketi, meelu wuxuu la marmarayaa Roqo Roqa iyo Bilibili iyo Smalling iyo Jones iyo Lindelof Lindelof iyo waxaas, waa wax saas u cumaamad badan ma aha. Ya sidareed wuxuu doonaya meesha inuu shub ka dhigo, ugu yarana xataa halkoo shub meesha in la keeno. Beligood waa iska rooyahaba, laakiin shub kaluu doonaya lagu tashan karo inuu wax celi karo. Sidaa daraadeed Manchester intuu suuqa xirmin Maguire, Alderweireld iyo Bonucciba intaba way doonayaanoo waxaana suurtagala kooxdaba in qaarkood iska iibiso sida Rojo, Peel, Smalling, Jones iyo Lindelof, kuwa ka midna suuqa wayba ka dirayaan United. Arrimaha kale ee iyana saakay suuqa ugu weyn waxaa ka mid a Barcelona waxaa weli ay sugaysaa wadahadalka De Jong. Barcelona waxay aada u xiiseynaysaa da'yarka Ajax khadka dhex ugu ciyaara ee Frenkie de Jong. Waa nin khatar badan oo ragga soo baxaya ka mid ah. Ninka Dutch ayaa 21 jira, waxaana Barcelona la aaminsan yahay in wadahadalladu wiilkan ugu yaraan ay dhammaystiri doonaan marka wiilkan uu cayaaro cayaaraha labada lug ee play offka Champions League ay ciyaarayso kooxda Ajax. Marka wadahadalladan ugu yaraan waxaa loo muuqdaa heshiiskanba inuu dhacayaa loo malaynaya. Barcelona iyo Ajax in De Jong ay ka heshiiyeen baa loo malaynayaayo, wiilkanu weerarka khadka dhexa ah in laga heshiiyaa loo malaynayaaba sida suurtagalaba uu dhacay. Laakiin waxaa la sugayaa ninka kan la sugayaa ilaa iyo bishan Agost ayaa la sugayaayo, markaas oo labada kooxdan ay cayaari doonto labada kulan ee playoffka Champions League ay ciyaari doonto. Marka kooxdu markaas way iska fasixi doonaan wiilkanu. Laakiin Barcelona ayaan la ogeyn in wiilka sanadkanba ay hore ka ciyaarsiinaysay ama sanad dambe ay dhihi doonto nagu soo biir, oo laakiin ay sii gadan doonaan. Marka Barcelona De Jongna way doonayaan oo booska Andres Iniesta ayaa bedel fiican loo raadinayaa. Isla wararka Barcelona, Mina ayaa ku dhow in uu ka tago kooxda Barcelona, waxaanu ku biiri doonaa kooxda Everton. Yerry Mina ayaa diyaar u inuu isaga baxo kooxda Barshi. Marka Everton ayaa ku dhowo, Gool ayaa soo warinaysa 23 jirkan in uu ka waayay qorshe ugu ciyaaro Barcelona. Sidaa daraadeed waa uu ka tegi doonaa xilli ciyaareedkan oo kooxda Barsi waxaa laga yaabaa ninkan inay ku bixiso lacago dhan 11.8 malyan. Laziona waxay doonayaan cayaartooga Alex Iwobi oo kamid ah Arsenal. Iwobi ayaa kamid ah xerta Arsenal, laga yaabay inuu iska fasaxo ninka hadda kooxda haya, inkastoo warar ay leeyihiin Iwobi waxaa laga saxiixi doonaa heshiis waqti dheer uu kooxda kusii joogi doono. Haddaba Lazio ayaa u dhaqaaqi doonta saxiixa Iwobi sida ay soo warinayso El Messaggero. 22 jirkan ayaan qayb ka ah uma muuqan uu qayb ka noqon doono qorshaha Unai Emery sanadka dambe uu ku ciyaarsiin doono kooxdiisu, maadaama uu Lazio ka tagay Felipe Anderson. Waxay doonayaan ninkan inay soo qaataan. Iwobi ayaa markaa lagu iibsan karaya lacago gaaraya 25 milyan. Isla PSG xitaa iyana waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Miralem Pjanic oo kooxaha Barcelona iyo City ay doonayaan. PSG na way doonayaan cayaartooga kan ee la yidhaahdo Miralem, waxaana laga yaabaa PSG inay ku bedeshaan booska Adrien Rabiot oo laga yaabo inuu ka tago Barcelona ku biiro. Marka sidaa daraadeed PSG na waxay rabaan haddii uu ka baxayo Rabiot uu Barca ku biirayo inay soo qaataan ninka la yidhaahdo Pjanic. Mustaqbalka Anthony Martialna shaki weyn baa la gelinayaa, isagoo hadda ninka qayb la ah ragga Manchester la jooga Maraykanka. Jose Mourinho ayaa u dugay ninka la yidhahdo Martial, yacni degniin buu siinayaa: wiil yahow joog uu leeyahay, fudaadkan iska dhaaf, waa baxa iyo meel xaggan aaday joog, warkaas ka joog joog. Adduunyada haddaad helayn sidaad rabto saadan ka badanin baa la sameeyaaba. Marka nin yahow, adduunyada waa laysku dhaqaa, yacni mar walba ma aha waxaanan rabaa inaan helaan raba ma aha.
Wiilyahu u digayaa marka Mourinho maray xalay ciyaartii bareejaha kusoo dhamaatay la weydiiyey mustaqbalka Mourinho, la weydiiyey wiilkan la yidhaahdo weli ninka la yidhaahdo Martial, oo xitaa Chelsea ay doonaysa xataa inay ku bedelato Hazard. Chelsea xitaa way doonaysaa Martial, waxay rabaan hadduu Hazard ka baxo inay ku bedeshaan, laakiin Mourinho wuu u digaya wiilkan, mana ogola inuu wiilka baxo. 20 jirkan ayaa raba marka inuu kooxda ka tago. Mar uu xalay ciyaarta soo dhamaatay ayaa Mourinho waxa laga weydiiyey mustaqbalka wiilkan. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay: "Anigu waan jeclahay mar walba inaan imaado Los Angeles, inaan Los Angeles tareen usoo raaco oo aan ku ciyaara halkan shan ciyaarood. Mar walba suurtagal ima noqonaysaan malaynayaa inaan mar walba safarle un kusoo jiro, jid haya aan noqdo," leeya. Yani inaan jidka kusoo jiro macquul ima noqon doonto, oo haddana markaa inta shan kulan ku ciyaaro aan haddana magaalada Manchester ku noqdo, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay sida haddaanba sida la raba la helina, sida laga badan in la sameyo. Anu hadda waa jeclahay meeshaan, laakiin waxaan ogahay inaan Manchester ka shaqaysto. Marka meesha inaan iska joogo waa dantii ugu kalifaysaa. Hadalkiis wuxuu Mourinho intaa ku daray: "Anugu waan jeclahay inaan Leicester City la ciyaaro maalinta Sabtida kulanka ugu horeeya Premier League, laakiin Jimca la ciyaarsiinaya kulaha, habeen Jimca aan la ciyaarsiinaya kulaha." Asagu horta buuqlu keenaya haddii xataa la ciyaarsiiyo maalin hiblaahi, haddii la ciyaarsiiyo. Haddaba ogtahay kulanka ugu horeeya Premier League lagu furay Manchester United iyo Leicester ciyaarayo habeen Jimca. Marka Mourinho xitaa kulankaas maraba in Jimca la dheli marabo, Sabti iska jeclaan lahaa. Tusaale usoo qaatay marka: "Anugu waan jeclaan lahaa," yuri, "inaan Leicester ka hor imaado maalin Sabti aan la ciyaaro ayaan jeclahaan lahaa Premier League kulanka ugu horeeya, laakiin waxaa lee ciyaarsiinaya habeen Jimco oo Leicester Jimcaan la ciyaaraya." Marka noloshu maalin walba ma noqonaysa sida aad rabtid. Marka Martial waa loo digaya, waxaa leeyahay ma ahan mar walba inaad mar walba sida aad rabto inay ku noqoto, lama macquul ma ah. Marka wiil yahow isdeji uu leeyahay, yacni waan baxayaa ma ahana meeshaad ku gaabsuu leeyahayo. Marka moogta isagu keedku ka cararaya wiilku, wuxuu leeyahay keedkaagan iska qaado, halkaan iska ciyaar. Oo miyuu shaki idinkaga jiraa midda yah, ayuu yidhi ninka Klopp ahaa. Goolhayahan kusoo tacab iyo tiir beelay miyaad leedihiin goolhayaha koowaad muu noqonaa Alisson mise waa caddahay Alisson baa goolhayaha Liverpool noqonaya? Maxay tahay dadka qaarkood ba waxay isdhahayaan oo Liverpool taageersan niyo, laakiin amuu Alisson hadda waa la keenay ama keed uu noqon doona? See lagu hayaa niyo adigu niyo, see lagu ninkan lagu soo tacab iyo tiir beel ma keed la gelin karaa? Ya haddana Alisson aad ogtahay inuu shabeel yahay, ma keed la gelin karaa? Warya saas ma ahan yaaqay, Alisson waa ciyaaraya. Ma Alisson labadan flop loo keed loo gelin karayaa? Midkan labadan kugamayaasha ah, Karius Emmanuel Mignolet waa la safaxaya, waa la fasaxaya isaguba. Ya Klopp wuxuu xaqiijiyey Alisson Becker inuu yahay goolhayihiisa dooqiisa koowaad ee uu cayaari doono xilli ciyaareedka cusub 2008 2009-ka, laakiin wuxuu xaqiijiyey Karius inaan la gadayn oo uu qayb ka ahaan doono kooxda uu joogi doono, fursadiisana uu heli doono. Alisson ayaa noqday goolhayaha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, waxaanuu saxiixay heshiis 6 sana, waana lagu qaatay 65 milyan. Brasiliyaanka ayaana noqday heshiiskii saddexaad xilli ciyaareedka Liverpool ay suuqa iibsigu ciyaartoygu ka samayso kadib Naby Keita, Fabinho, Shaqiri iyo waa laga yaaba yahay. Isagoo la hadlay Sky Sport mar ay weydiiyeen: "War yaa Kloppow, yaa noqonaya sanadkan ninka goolka gali doona?" "War waxaan soo iibsan Alisson," buu yidhi. Wayna iska cadday isagu inuu noqonayo goolhayihiina koowaad. Isagu waad aragteen, waa kan ku lacag iyo waa kuwaan ku lacag beelanayo, ku tacab iyo tiir beelnay, waana noo joogaya goolka hayo koowaad buu leeyahay. Marka Alisson ayaa sheegay. Liverpool xitaa waxaa leeyahay Diego Godin bay qaadan rabtaa. Arinteen galaynaahe sanadkan waa la yaabaya. Godina ma Diego Godinka Uruguay keligii wadaya kabtanka ahaayee Ronaldo xitaa u diiday inuu diilinta soo galo, 45 daqiiqa ciyaarta u diiday. Oo Liverpool waa laga yaabayahayo. Liverpool waxaa la sheegaya in difaac kale ay suuqa ugu maqan tahayo, waxay raadinayaan cayaartooga Vida oo Croatia, laakiin cayaartooy hore oo Liverpool usoo ciyaari jiray oo la yidhahdo Stefan Nicoli ayaa ugu baaqay inay soo qaataan Godin. Talada ayaa Liverpool loogu daray inay Godin soo qaataan, Atletico Madrid ka soo qaataan. War waa kuwa sanadkan tay rabaan. Waxaa kaloo iyana cayaaraha ugu weyn, Hazard miyuu ku biirayaa sanad ciyaareedkan kooxda Chelsea uu ka tagaya oo Real Madrid ku biiraya? Chelsea way diiday in ninkan ay iibiso hadda, laakiin qoyska Hazard maxaa laysla dhex maraya? Miyay ogol yihiin wiilkooda inuu ku biro dhankan iyo Real Madrid? Mid ka mid a qoyska ninka kan Hazard, walaalkii isagu la dhashay Hazard, ayaa baraha bulshada kusoo bandhigay dareenkiisa kaga aadan haddii wiilka la dhashay uu Real Madrid ku biiri karo oo uu lacagaha waalida ugu wareegayo siduu u arko. Walaalka ka yar Hazard oo lagu magacaabo Kylian ayaa u muuqday mid aan doonaynin kooxda Chelsea. Yaa walaalka Kylian oo Hazard la dhashay ayaa u muuqday mid u danaynaya Chelsea oo aan u danaynin Madrid, isla markaana aan doonayn xidigu walaalaha ay yihiin inuu dhaqaaqo kooxda Spain.
Kylian ayaa dareenkiisa kusoo bandhigay baraha bulshada ay ku kulanto. Bog ka tirsan barta Instagram-ka oo lagu magacaabo The Best Football ayaa soo dhigay qoraal su-aaleed oo uu ku sheegayo in dadku ay falceliyaan ama ay kasoo jawaabaan su-aasha ah: miyay uu yahay heshiiska Hazard ugu biirayo Real Madrid mid saxan miyuu yahay, ayuu warku ahaa. Miyaad filaysaan inay tani tahay dhaqaaqis ku habboon Hazard, ayay su-aashu ahayd. Balse walaalka Hazard ee Kylian ayaa ku jawaabay dareen muujinaya diidmo. Tan ayaana caddayn u ah sida qoyska 27 jir Hazard ee Belgiumka aysan ugu midaysnayn Hazard inuu ka taga Chelsea. Qoyska Chelsea o dhan kuma midaysna, qoyska aan raadaya ninkan Hazard kuma midaysna in wiilkan uu ka tago Chelsea. Kylian Hazard ayaa astaan diidmo ku muujiyey ku biirista walaalkii Hazard ee Real Madrid inaan ahayn mid ku habboon. Hazard ayaa dhowaan dareenkiisa u jeediyey Madrid markuu saxaafaddu ka sheegay: kadib 6 sannadood oo la yaab loon Chelsea kusoo qaatay, waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigii aan meel kale aan ku daahfuri lahaa. Kooxdeedu ayaa iska yeelan doonta go-aanka kama dambaystu, laakiin haddii ay ii ogolaadaan inaan baxo, haddaba waad ogtihiin halkaan ba aadayo, ayuu maalin hore yiri. Oo marka mustaqbalka shaki buu geliyey, laakiin cidda Hazard in badan waxay la jecel yihiin inuu joogo kooxda Chelsea. Walaanu Ibrahimovic waa la yaab dadka ninkan waa nimanka moogtahay warka dhaadheer loo moogtahay. Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay moogtahay ninkan dadka warkooda shubka yahay waa laga cabsanayo. Mar buu lahaa war koob adduun Ibrahimovic ka maqayo yiri, cimaamad ma lahna yiri hadda ka hor markii koob adduunka laga reebay. Hadda ka horna nin baa wuxuu ku yidhi: "Or Ibrahimovic ow, war niyow xaaskaaga dhalashadeedii waayo, maanta maxaad dhalasho ahaan ugu geynaysaa?" Inta wariyaha la kuriya lir, waryaha ma falantaa baa layidhi, adigu maxay hadiyad ugu baahan tahay xaaskayga? Ibrahimovic ba hadday haysta hadiyad kale bay u baahan tahay, hadiyad ba anaa ugu filanba. Ninkaas ma la kara, Ibrahimovic wafkiisu gataal baa ka dhacaya. Haddaba Zlatan Ibrahimovic hadda wuxuu taagan yahay: war haddaan mar hore Maraykanka tegi lahaa, madaxweynaha Maraykanka ba anaa noqon lahaa. Kabtii Donald Trump aad gashanaysaa Ibrahimovic joogtido, yaanu master kugaba kugu soo gabin bahalka la sheeg sheego ee mar kasta waa la rakibada la leeyahayba. Haddaba Ibrahimovic ayaa ku dooday haddii 10 sano ka hor uu ku biri lahaa kooxdiisa Galaxy ee Maraykanka, in maanta uu ahaan lahaa madaxweynaha Maraykanka ee USA ka. Wuxuu yidhi: anigu ma ogi haddii ay bedelayso, anigu shaqadeeda oo keliya ayaan qabsanayaa, buu hadalkiisa ku bilaabay oo mar la weydiiyey imaatinkiisa MLS-ka. Iyagu LA Galaxy nasiib ayay leeyihiin in aanan 10 sano ka hor imaan. Nasiib ayay leedahay kooxdan hadda u ciyaaru yidhi. 10 sano ka hor haddaan imaan lahaa, waxaan maanta noqon kar lahaa madaxweynaha Maraykanka, madaxweynuhu Maraykanka baan noqon lahaa, buu yidhi. Yo ninkan ayaa dhaliyay 7 gool oo uu haddaba 7 gool buu dhaliyay kooxda Galaxy shan ciyaarood oo uu ciyaaray. Waxaanu hadda qalqal gelinayaaba Donald Trump buu qalqal gelinayaayo. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii Donald Trump uu si joogto ah bartiisa Twitterka uu kaga soo jawaabi doono hadalka uu ninkan soo qoray, iyo haddii Trump uu isticmaali doono ereyga caanka noqday ee fake news si uu Ibrahimovic hadalkiisa meel u saaro. Maogtahay Trump waxaa lagu yaqaana markii war lasoo sheego inuu bartiisa kusoo qoro fake news, waa war bayna inuu soo qoro. Haddaba inuu midkaa yidhaahdo kolley Ibrahimovic Donald Trump buu kacsanayaaba. Ma og tahay Barcelona hadda keliya William mama doonin? Hadda ka hor maad og tahay William waxaa doonayay 2009-kii Pep Guardiola inuu Barcelona keeno. Marka Barcelona ninkan la yidhaahdo Williamba weligoodba waa ay dooni jireen. Sidoo kale ninkan ayaa ciyaartii Bridge ka dhacday gool iyo goolka Barcelona ka dhaliya goolka. Ernesto Valverde ayaana maalinka ku tilmaamay ninkan inuu yahay cayaartoy khatar badan. Marka Barcelona horey bay u damacday ninkan beriga Guardiola joogin inayba soo qaataan, haddana wayba rabaan baa leeyahay William oo heshiiskuna meel fiican buu marayaa, waaba Chelsea ay ogolaan rabtaa inay iska iibiyaan. Haddaba Courtoisna waxaa la sheegay wuxuu ku raaxaysanayaa Tenerife isagoo sugaya in Real Madrid ay qaadato. Waxay u badan tahay Courtois sanadkan inuu ka bixi doono Chelsea oo uu ku biiri doono dhanka iyo Madrid, laakiin heshiiskan ayaa dhici kara haddii uu Petr Cech kusoo biiro kooxda la yidhaahdo Chelsea hadda, kaasoo isaguba Arsenal la safray. Hadda shalay Arsenal waxay aaday Singapore bay u safreenoo marka way doonayaan ninkan Real Madrid ayuu sugayaayo, wuu dalxiisaya ayaantan, wuxuu doonaya inuu ka baxo kooxda. Halka Kovacic arrinkiisu khatar badan ay gelayso, uu sheegay ninkan uu kooxda ka tagayo laba tugan uu ku qancin waayey in ninka kan uu kooxda ku celiyo. Waxaan ninkan u ogolaanayo inuu Kovacic iska baxo. Premier League kooxo badan baa doonaya, City ay ku jirto. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn AC Milan markan waxay gacanta u galaysaa niman Maraykan bay gacanta u galaysaayo. May cimaamadu waa Maraykan haddii ka kooxda qabsanaya, laakiin Shines waa lagu daalaya. Indha yar wax mataraysa yaaqay, indha yar wax matarayaan. Ama shiikh ha ku qabto ama Maraykan ha ku qabto ama Ruush ha ku qabto, waa geed kooxdaada. Ama shiikh Carbeed ha qabsado, markaas ciyaaryahankaas rabtaa lagu keena, lacag badanaa la bixinaya. Ama nin Maraykan ha yimaado, waad aragtay Manchester iyo kooxo badan bay haystaa, Maraykanku waa khatar. Ama nin kaloo Russian Abramovich oo kale cimaamad waa.
Laakiin indha yar wax matarayso. Haddaba indha yartii dhowaan gatay Milan waa laga sii iibsaday, waxaana Milan la wareegay markaa niman Maraykan baa gacanta ku dhigay. Milan waxaa laga yaabaa in marka dib loo dhiso. Haddaa waa cusub ayay galaysaa AC Milan markii nimankii qolyihii indhayarta ee hadda kooxda waday ee uu hogaaminayay ninkii la odhanayay Lee Yong Yon, anigu magaciis waa ku dhibtoonay, bal has baa iska baxo, dibna ma soo maraya magaca ka, anigu waa ku dhib qabnay magaciise, maalin walba anagu ma Lee Yong-yeyn karno. Sidaa daraaddeed macal qolyihii Liyo u waday, Liyadu aan ku gaabiye, waa tageen. Milan rag cusub baa qabsaday oo markaa haddaba websiteka Milan baa lagu shaaciyey. Waxaa la yidhi isbuucii ugu dambeeyey Milan gacanta waxay u gashay qolyo Elliott la yidhaahdo, waa shirkadda hadda Maraykanka gacanta Milan ku dhigayo, waa niman Maraykan baa gacanta ku dhigayo. Milan waxay ku dhowdahay marka in isbuucan ay la kulanto shareholderada kooxda, yacni kuwa qaybka kale kooxdu. Waxaana Milan u bilaabmi doona waa cusub ayaa lagu soo qorayo. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii 27aad taariikhda Milan soo mara ayuu noqon doonaa. Ogow, De Viola waa Milan, waa kooxda labaad ugu qaadista badan Champions League taariikhda. Haddase ogow, Madrid ba unba ka horeysa, laakiin sanadahan ma cimaamadneenoo Milan sanadkii shanaad xiriir bay hadda ka maqan tahay tartanka Yurub. Sidaa daraaddeed Milan waa la dhisayaayo, qolyo cusub ayaa gadanaya. 31 sano kooxdan waxaa soo maamulayay Silvio Berlusconi, haddana nin kaloo Shiinees baa qabtay, isagana waa laga wareejiyeyba. Macalin Maurizio Sarrina Chelsea isbuuca dhow waxay u dhisi doontaa, Stamford Bridge ugu dhisan doontaa meel uu sigaarka ku dhuuqo. Ninkan ayaa sigaar cabid laga reebi karin oo ma kambiyada iyo cayaarta intay socotaba sigaarku bafta siiya. Sidaa daraadeed warar ayaa sheegaya Chelsea inay u raadinaysa ninkan Bridge ay meel ugu dhisto uu sigaarkaba ku dhuudhuuqo. Haddaba ninkan ayaa la sheegayaa maalintii inuu cabo 80 jeer sigaar, 80 xabo sigaar uu maalintii cabaya, 80 xabo oo sigaar ayuu cabayaayo. Ninkan marka waxaa qaban kara sharciga sigaar cabidda UK aa qabana. Marka sharcigay leedahay Ingiriiska, sigaarka layskama cabo, sigaarkan bafta lagu hayo, waxaas wax walba nidaam ay leeyihin. Waxaan ku orod war dadkan adduunyada waa tageen, waa la kala tegay, orod maaha ya, waa la kala tegay, orod maaha. Sigaarka xataa sharci uu leeyahay, sharciga sigaar cabiddaa qabanaa. Marka 80 xabo in laga tuuro macquul maaha, sharcigaa qabanaa. Marka meeshaana kartoon kartoonaad u tuurtuuraysaa miyaa iska cabaysaa? Ilan sharci ku qabanaya maba jira miya? Ilaahw Soomaali weymow. Laakiin Sarri wuxuu ballan ku qaaday, ama iska sigaar cabe, wuxuu ballan ku qaaday Chelsea inuu ka dhigi doono koox maqaarka si fiican u cayaarta. Warar ayaa sheegaya Roma inay ku dhowdahay la wareegidda goolhaye Robin Olsen oo goolhaye Sweden, waxaana goolhayaan u safrayaa maanta dalka Talyaaniga. Rome ayuuna tijaabada cafad u maraya. Goolhayaan wuxuu ka imaanaya kooxda Copenhagen, Roma ayuuna ku biirayaayo. Sky Sports Italy ayaa soo warinaysaa Milan inay qaadan rabto ninka la yihahdo Gonzalo Higuain, maadaama ay qolyo cusub la wareegeen oo Mareykanka. Haddaba directorka Milan waxaa loo dooranaya Leonardo, hore kooxdan madax ugu soo ahaa, haddaba hore ugu soo ciyaari jiray. Haddaba Leonardo ayaa telefoon ka wacbaa leeyahay Giuseppe Marotta oo madaxa Juventus, waxaana ugu hambaliyeeyey, isu hambaliyeeyeen in ninkan marka la director uu ka noqdo Milan. Waxaana laga hadlay suurtagalnimada in Higuainna Milan ay qaadato. Kolley Chelsea waa lagu garaaci doonaayo. Iniesta kulinkii ugu horreeyay waa laga badiyey ee Japan uu ku ciyaaray. Ya waxaa kaloo iyana cayaaraha saakay ugu weyn, Reina waxa uu noqday cayaartoy AC Milan. Goolhayii hore Napoli ayaa noqday Milan ku biirayo. Aurelio De Laurentiisna waa madaxweynaha Napoli, wuxuu doonaya ciyaartooyga Matteo Darmian. Leicesterna waxay diiday in Kasper Schmeichel ay ka iibiso kuwa kaa ee maxaa la yidhahdaa Chelsea. Arsenal waxay u saftay dhanka iyo Singapore, waxaana la safray Jack oo mustaqbalkiisa shakaba ku jiro. Halkaa bay Arsenal kusoo ciyaari doontaa maalmaha soo aadan cayaaraheeduba. Waa kaaye maanta Chelsea baa 8:30 cayaari doonta. Waxaa kaloo saakayana cayaaraha ugu waaweyn waqtiga rasmiga ee la ciyaarayo Supercupaha Spain hadda dib ayaa looga xaqiijiyo, waxaana markii ugu horreysa lagu ciyaaraya Supercupaha ay Barcelona ciyaarayaan Sevilla Africa ayaa lagu ciyaari doonaayo. Haddaba xiriirka kubadda cagta Spain ayaa si rasmi ugu dhawaaqay waqtiga ay haddaba qabanayaan cayaaraha Supercupka Spain. Koobka oo markii horeba ahaa laba lug laguna ciyaari jiray gudaha Spain ayaa sanadkan la bedelay, waxaana la go'aansaday in lagu dhigo ama lagu martigeliyo, lagu ciyaaro hal kulan, islamarkaana lagu ciyaaro meel ka baxsan Spain. Waxaa la go'aamiyey in kulanka laga dhigo hal lug, islamarkaana lagu ciyaaro dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Tanger, waa Tanger. 12-ka Agostana la ciyaaraya. Haddaba 12-ka Agosto meel ku qoro, finalka Supercupka ay ciyaarayaan Sevilla iyo Barcelona. Kulankan marka wuxuu ahaa mid laba lugla, waa la bedelayo. 12-da Agosto hal kulan baa lagu ciyaarayayo, Morocco dalka ayaa lagu ciyaaraya. Kulankan oo ah mid sanad walba lagu furo xilli ciyaareedka horyaalka Spain, waxaa sanadkan wada ciyaaraya Barcelona iyo Sevilla. Kulankan ayaa laga daawan doonaa bariga Africa 11-ka habeenimo, yacni waa 5 saacadood. Saacaddu markay tahay 5 saac ayaa maqaarka weyn la daawan doonaa.